Ninkaas odaga ah ee aada xustay hadalkiisa waan arkay.
Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyo oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinayo, maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ma jeclayn runtii inuu sidaas u hadlo, sababtoo ah waxaan u arkaya hadal.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa.
Go'aanadii intii u dhexaysay uu ra-iisul wasaaruhu qaatay ee arrimahaas ku saabsanaana waan ku qasbanaa.
Gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo markii ugu horreysay wax laga weydiiyey kiiska Ikraan Tahliil iyo jawaabaha uu ka bixiyey xilli dadka ay tuhum qabaan in fikraddii ka dambeysay Ikraan Tahliil in la qabto ama la dilo uu isagu lahaa, iyo ururka Al-Shabaab oo la sheegayo in gebi ahaanba awoodoodu wiiqantay islamarkaana ay u badan tahay in ay dowladda isku dhiibayaan. Iyagana xog ayaan idinka haynaa. Barnaamijkeennan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse intaasi ka hor waxaan si xushmad leh idinka codsanaynaa hadday tahay markii idinku horreysay oo na soo booqataan inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta commentiga fikradiina nagula wadaagtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa wax laga weydiiyey kiiska Ikraan Tahliil oo isaga la tuhunsanaa inuu ku lug lahaa, balse Al Cadaala ayaa waxa uu ku jawaabay markaasi su'aalo aan laga filaynin, isagoo loo arkaya in uu ka gaabsanaya uunana rabin inuu wax tafaasiil ah oo ku saabsan Ikraan Tahliil uu ka bixiyo. Taasi beddelkeeda ayaa waxaa loo arkayaa in tuhunkii ay dadka Soomaaliyeed ka qabeen in isagu fikradihii ka dambeeyay Ikraan Tahliil uu isaga iska lahaa in ay soo caddaatay islamarkaana ay run noqotay, maadaama Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala uu gebi ahaanba uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ah oo dheeraad ah uu ka bixiyo. Al Cadaala ayaa waxaa la sheegayay in isaga iyo Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ay kiiska Ikraan Tahliil ay ku wada lug leeyihiin, si wada jir ahna ay eeddu u saaran tahay, balse Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in waxaasi ayna habboonayn in hadda laga hadlo, islamarkaana ay macquul tahay ama ay ku habboon tahay in ay ka hadlaan hay'ado gaar ahaa. Su'aalahan oo la rabay in uu siday tahay uga jawaabo islamarkaana uu garnaqsado ama kiiska Ikraan Tahliil uu meel ku sheego ayaa gebi ahaanba waxa ay u muuqdeen in uu dhagaha ka furaystay, islamarkaana uu su'aalahaasi uu qaarkood uu ku jawaabay in ay yihiin inuu isagu ka jawaabo, balse ay ku habboon tahay in hay'ado gaar ah loo xilsaaro kiiskaasi Ikraan Tahliil. Waxa uuna sheegay in ay tahay in hay'ado gaar ah loo xilsaaro kiiskaasi oo isaga aan la weydiinin. Fahad Yaasiin ayaa horey waxa uu ugu eedeeyey Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala in uu isaga fikradihii ka dambeysay in Ikraan Tahliil lasoo qabto uu isaga iska lahaa, balse waxa uu ku tilmaamay Fahad Yaasiin inuu ahaa nin caraysan islamarkaana ay cara ka keentay iyo waqtigii hardanka siyaasadda uu la kulmay, islamarkaana uu meel kale oo waxmariya uu garan waayey, sidaa darteedna uu dusha nooga saaray kiiskaasi, ayuu yiri Al Cadaala. Al Cadaala, Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa ilaa iyo hadda aan wax jawaab aha ama sidoo kale wax hadal ah oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil aan laga maqal, balse weli laga dhursugayaa in ay mar uun ka dhawaajiyaan kiiskaasi iyo halka uu dambeeyey. Dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaheeda inta badan kusoo gashay in ay kiiskaasi dabagal ku sameyn doonaan, war cadna ay kasoo saari doonaan haddii ku guuleystaan talada dalka, balse waqtigii ay talada ay qabteen ama ay ku guuleysteen ayaa gebi ahaanba ay ka aamuseen, islamarkaana ay ku andacoonayaan in ay dagaal culus kula jiraan ururka Al-Shabaab, aynana habboonayn in kiiska Ikraan Tahliil hadda la furo.
Balse taasi beddelkeeda ayaa waxaa loo arkayaa in kiiska Ikraan Tahliil uu hadda cad yahay kadib waraysigii uu bixiyey ama su'aalihii wax laga weydiiyey Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo gebi ahaanba uu ka gaabsaday, islamarkaana uu dhagaha ka furaystay, uuna diiday inuu wax tafaasiila ama faahfaahino dheeraad ah uu ka bixiyo, maadaama isaga uu ku eedeysan yahay inuu kiiskaasi ku lug leeyahay ama uu isaga qeyb lixaad leh ka yahay. Taas beddelkeeda ayaa waxaa loo arkaa in hadalkii Fahad Yaasiin kasoo yeeray inuu ahaa mid run ah islamarkaana xaqiiq ku salaysan. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in cabashooyin badan ay kasoo baxayaan. Sidoo kale, afhayeenka ururka Al-Shabaab ayaa kulamo hoose oo qarsoodi ah ka wada gobolada dhexe, islamarkaana uu kula kulmayo odayaal dhaqameedyada deegaanadaasi ay muddada dheer ay isdhex joogeen. Waxa uuna u sheegayaa, sida aan xogo hoose ku helayno, in gebi ahaanba ay awoodoodii wiiqantay, islamarkaana ay tala wadaag ay la sameynayaan dadka shacabka ah. Waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba iyaga laga awood badiyey ama sidoo kale loo adeegsaday fikrado kala duwan oo gaal iyo islaamba ka imaatay. Waxaa la sheegay inuu Cali Dheere yiri gaal iyo islaamba annaga unbay hadda isha nagu hayaan, islamarkaana diyaaradaha, gaariyaasha iyo sidoo kale dagaalada dhulka ayaa aadna loogu weeraray. Hadalkan kasoo yeeray Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu u muuqdaa in maalmaha soo socda la arki doono isbeddel ku yimaada kooxda Al-Shabaab, maadaama dagaal culus oo ka dhan ah lagula jiro, sidoo kalena dadka deegaanka laftigooda ay dhinac kasoo jeesadeen lana safteen ciidamada xoogagga dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaarado xagga cirka ah lagu weerarayo maalinba maalinka ka dambeysana boqolaal qof oo Al-Shabaab ah meydkooda laga tallaabsanayo, taasina beddelkeeda ay xal kale raadinayaan oo xalkan aan ahayn, balse xal kale ayaan meesha ka muuqanin. Xalkaas ayaa waxaa loo arkayaa inuu yahay in gebi ahaanba ay Al-Shabaab heshiis la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya, wadahadal la u furmi doono. Waa sida saansaanta ama falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen in tallaabada xigta ay Al-Shabaab qaadi karaan ay taasi tahay. Al-Shabaab ayaa shantii bilood ee ugu dambeysay waxa ay wajahayaan dagaalo kala duwan oo markaasi uga imaanaya dadka deegaanka iyo xoogagga dalka ee federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka ee Danab oo markaasi diyaarada cirka ku weeraraya. Sheekh Cali Dheere ayaa waxaa la sheegayaa in odayaasha deegaanka uu si hoose oola hadlayo oo halkaasina tala wadaag uu ku weydiisanayo, balse odayaasha oo qaarkood ka dalbaday in aan magacooda aan la baahinin ayaa waxay xogo hoose oo kasoo baxaya waxay sheegayaan in Al-Shabaab hadda ay u muuqato xilligii ay isdhiibi lahayd, islamarkaana ayna awood badan sii haynin, iyadoo maalin walba laga furto hubabkii ay ku dagaalamayeen iyo sidoo kale gaadiidkii, lagana bixiyo deegaanadii iyo saldhigyadii muhiimka u ahaa ee muddada dheer ay ku dagaalamayeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab maalin walba ay isku dhiibaan dowladda, islamarkaana taana ay caqabad kusii noqonayso Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka ururka Al-Shabaab, walaac badanna ay ka muujinayaan. Shalay unbay ahayd markii laba dhalinyaro ah oo markaasi ururka Al-Shabaab muddo dheer kusoo jiray, da ahaana aada u yar, ay isku soo dhiibeen ciidamada ka howlgala deegaanka Qayb ee gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay fikradahooda ku aadanaa ururka Al-Shabaab iyo intii ay lasoo shaqeynayeen, sidoo kalena baaq dheer u diray xubnaha kale ama dhalinyarada kale ee markaasi ku harsan meelihii ay kasoo tageen ee Al-Shabaab la shaqeeya. Waxayna u sheegeen in noloshaasi nolol ka wanaagsan ay galayaan, sidoo kalena dagaal kasoo horjeeda Al-Shabaab ay sameyn doonaan kana aargoosan doonaan waqtigii ay fikradaha khaldan ay ku maaweelinayeen ama sidoo kale ay jidka khaldan ay ku hagayeen ay aargoos ku sameyn doonaan.